Waxa ay ku beegan tahay maalinta guud ahaan dunida loo asteeyey inay noqoto maalinta macalimiinta adduunka. Sanad walbana maantaoo kale ayaa la xusaa. Halkudhigyo kala duwan ayaa loo asteeyaa maalmaha kala duwan ee xusaska macalimiinta. Sanadkan maanta ahna waxaa xusku uu yahay halkudhigeedu qiimeynta codka macalinka, iyadoo markaasi loo raacayo heshiis bulsho oo markaasi waxbarashada la xidhiidha. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dunida ee markaasi maanta laga xusay xuska maalinta macalinka adduunka, iyadoo la ogyahay macalinkuna inuu qiimo weyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Sidoo kalena macalinku uu yahay shamaca soo saara madaxda, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo markaasi nolosha horumar ka gaadha. Maanta waxa aan waraysi kooban ka qaadi doonaa, maadaama ay ku beegan tahay maalinta xuska macalinka, Professor Daahir Maxamuud Xadi oo ah aqoon-yahan muddo 44 sano ah macallin soo ahaa oo waxbarayay. 44-kaa sano waxa uu soo saaray madax kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo weliba dad badan oo haldoor ah oo bulshada maanta baal dahaba kaga jira, kuwaasi oo isagu uu wax soo baray ardaydiisiina ka mid ahaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Professor Daahir Maxamuud Xadi. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii xuska macalinka oo ah kolley maalin dunida oo dhan si weyn loo qiimeeyo oo loo xuso. Si kooban waxaan horta kugu weydiinaya, bal horta xuskan maalintan macalinimada iyo taariikh ahaan macalinimada goorta soo bilaabatay waa goormeed?
Horta waxa weeye, waxaan garanay anugu macalinka ayaa muhiima, macalinka ayaa muhiima. Marka maadaama ay tacliintu tahay waddada koowaad ee ummadda horumar iyo hiigsi iyo u keenta, waxa weeye waa baawarka wax bedela tacliintu. Marka macalinku waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxay kaalin kaga jirtaa weyn sidii bulshada horumar iyo bedel loogu sameyn lahaa, jiilka kasta oo cusubna loo bedeli lahaa. Marka arrintan waa arrin soo socotay, dee inagu ugub maaha, way soo socotay, taariikhdeeda ay leedahay. Marka waxa weeyaan waxa maadaama macalinku uu kaalin weyn kaga jiro, maadaama waxbarashana ay tahay furaha isbeddelka iyo horumarka dadka ay tahay, waxaa la aqoonsaday in maalin loo asteeyo si macalinka aan ugu maamusno, isbeddelka aan ula soconno, oo iyadoo la doonayo mar kastaba tayada waxbarashadu inay isbeddesho iyo akhlaaqada macalinka iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshadiisa. Waa dadka bulshada u diranee aan bulshada dhisa, ubadka inoo dhisa ee reer kasta ubadka loo keeno.
Macalimiintu door muuqda ayay ku leeyihiin horumarka dadka, oo markaasi waxaa la yidhaahdaa macalinka waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay shamac gubanaya oo macnaha iftiinna dhinac ka soo saara, dhinacna isagii ka dhammaanaya. Professor Daahir Maxamuud Xadi marka la yidhaahdo, goorma uu soo bilaabay inuu noqdo macalin waxuu dhigaa ardayda Soomaalida?
Marka anigu waxaan ka soo bilaabay dugsiga sare ee gobolka Bakool ee Xudur ku yaala. Waxaan kaasaan kasoo shaqeeyey dugsiga sare ee waxaan ka shaqeeyey Baydhabo. Waxaan ka shaqeeyey dugsiga sare ee ku yaala jaamacadda Lafoole, dugsiga sare hoose dhexe sare Lafoole la yidhaahdo. Waxaan ka shaqeeyey dugsiga ku yaala 21-ka Nofembar la yidhaahdo. Waxaan marka haddana macallin ka noqday markii iminka dibuyagleelka Somaliland ay la soo noqotay horumarka tacliinta ay ka shaqeynaysay jaamacadaha ugu wanaagsan ee furaha horumarinta ah ee jaamacadda Camuud oo magaranaysaa 97-kii la sameeyey, hooyada jaamacadaha, iyo Tahargeysaan ka shaqeeyey. Waxaan haddana ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Waxaan manhajka ugu muhiimsan sidii manhaj fiican loo sameyn lahaa qaybta manaahijta ee Hargeysa ku taalla, Cabdilaahi Yaasiin Allah u naxariistay iyo hornoomood ahaa, sidii loo mar kasta agabka ku jira, materialka ku dhex jira, waxyaabaha ku dhex jira curriculumka ee science-ka ee socialka iyo luqadaha iyo civic educationka ee la baranaya psychologyga ayaan mar kasta dadkii casriyeynayay ee hay-adaha la kaashanayay ayaan ku jiray.
Daahir Maxamuud Xadi, manaahijka Somaliland marxalado kala duwan buu soo maray. Maxaa ka qaldan se markaad isbarbar dhigto manaahijtii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya burburkii ka hor iyo tan hadda? Bal isbarbardhig kooban ku samee.
Ha, markaa anugu waxaan arkay marka siyaasadda waxbarashadana mar hore la qoray, siyaasaddii waxbarashada marka la qoro lagu hagayey.
Ee haddana manhajkii la qoro maaha san had iyo jeer waa ina kii hore u jiray wax lagu daraa, laakiin mar kastaba buug cusub oo siyaasad uu la wasiirka cusubi weji cusub buuggii iyo alaabtii iyo sayniskii ugu sameynayo oo dee iyo isbeddel lagu sameeyaa. Waxa weeyaan dee markaa waxay ahayd markii hore, magaranaysaa, 90-adii, 2000, 2000 iyo dhowr iyo labaatanka imika la joogo, buuggii hore ee lasoo qoray, waayo imika mar horeo la sameeyey haddaad aragto buugta loo sameeyey xagga luqadda af Soomaaliga, haddaad aragto dee waxaa xitaa xarfaha laban laabma sida loo sameeyey, xarafka sida loo higaadiyo, si la isku wada raacsan yaho sidii hore loo qori jiray ayaa loo qoray, waxaana la xulay dad fiican. Marka waxaa u baahan tahay agabkaa wey yaalaana inaa boorka had iyo jeer mid cusub oo imika la sameynaya lama sameeyo, kii unbaa la xoojiyaa. Marka in boorka laga tumo manhajkaa la wanaajiyo ayaa loo baahan yahay, weliba la hagaajiyo sayniska iyo xisaabta.
Manaahijta Somaliland ay marar kala duwan soo maray, kolley aad baad ugu dhuundaloosha adigeeda, macalin baa tahay. Manhajkebaad odhan kari lahayd kaasaa ugu fiican ee kaasun xoog hala saaro?
Oo laakiin markii ugu dambeysay iminka dowladdii Siiraanya ay joogtay la sameeyey ee lagu noqday ee socialka iyo wax walba leh, ee sayniska iyo luqadaha leh, ee civic educationkana lagu daray, kaa in la xoojiyo weeyaan. Waa Somaliland mar hadday meeshu nabad tahay, mar kastaba jaamacadda Camuudna manhajkeega isku bedel dadka maskaxdooda ay maalgelinayaan waxaan in la wanaajiyay ayaa ku jirta. Halkana waxaa la haleelaya xafiiska imtixaanaadka in kor loo qaado, waan diga arkayna siduu kor ugu qaadmay, xafiiska manaahijtana in kor loo qaado iyay ku jiraan. Kuwaasoo waxaa kaloo lagu dareeyay iskuullada farsamada ee gacanta laga dhigto in la hagaajiyo si deg deg markiiba dadka ugu shaqo tagaan, in tacliinta dadka maaragtay disabledka tacliintooda gaarka loo sameeyo oo ay ka dhigtaan imika Camud oo kale iyo Hargeysa iyo, laakiin in indhoolihii iskuulkiisii la hagaajiyo, kii magaranaysa disable ahaa baahida gaarka tacliinteeda la hagaajiyo. Waxa weeye in ay had iyo jeer aqoon-yahanada ka shiraan, hay-adaha adduunkana lala kaashado. Marka wax fiican bay haysataa in lasii horumariyo, siyaasadeedana lagu dhaqmo u baahan tahay.
Professor Daahir, muddo 44 sanaad macalin soo hayd, wuxuu soo dhigeysad qalin iyo tamaashiir un sideeya samuurada ag taagnayd. Duruufihii aad ku soo shaqaysay waagii hore, burburkii dowladdii hore, duruufihii macalimiinta haystay iyo kuwan hadda haysta, duruufaha hadda macalimiinta haysta, bal isbarbardhig ku samee.
Anaa berigaa hore waxay ahayd dee iskuulla waa iska wada dowliya. Waxa weeyaan adduunyadana iminka Maraykanka oo itaalka intaa leeg leh ayaa jaamacado tartamayo, kuwa private iyo kuwa dowliya oo tartan ku wada jira sameeya. Marka sidii fursadaha loo ballaarin lahaa, mid private iyo mid dowli ah oo isla tartamaya, iskuulla dowliya iyo iskuulla private oo isla tartamaya oo hadhowna siyaasad iyo ku wada socda, ujeedo gooni iyo hadaf gooniya wada leh oo dee manhajku mudeeyo, qaab imtixaaneedku mudeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dadku way ka yaraayeen iskuulka galay, shaqaaluhu way ka yaraayeen fursadaha dadka, laakiin tayada dadka, masalan dee marka Salebaan Aadan, gudoomiyaha guurtida, Bashiir Farakaahiye oo reer waqooyiga iyo baan anagu la shaqaynay manaahijtii, iyo Xasan Daahir Rabsiye, raggu lasoo xulay oo xul ah ayaa manaahijtan sida loo wanaajinayo maskaxdoodu inanka form fourka ee secondarigu ee Maraykanku kawqaata Soomaaliga beriga ka sarreeyay sida loo turjumay wax oo beriga mogtahay lasoo saaray ereyo fara badan oo imika la yidhahdo, for example, cimilada la yidhaahdo. Cimiladu waa hadal waxaa samaysay inantii daabacaysee beriga kii wax lagu print gareynayay, printerkii waqtigaa jiray, the first computer types of computer yimaada yaa climate baa loogu qoray, laakiin climate unbay cimilo iyadu u kelmadda climate unbay cimilo u bedeshay. Markii dambe dee magacbaba loo lahaa in cimilada climate kelmad Soomaaliya laga dhigo. Markaasaa la yidhi waxa aqoon-yahanadii maskaxda isku darsaday ee buugga science iyo chemistryga, biologyga bedelay, kelmadan bay ka heleen oo magaciina taa loo qaatay. Maantana ereyada horumarinta technologyga, ereyada farsamo, terminology, waxyaabaha lagu heshiiyo. Marka maskaxahaasi raggaan kuu sheegayo beriga aanu ka dhaxlay ayaa aada qiimo u lahaa.
Way,
Marka ma inaan la tuurin wey, aan ku daree dadka aqoonta leh ee maaragtay markay galli joogaan la iska ruqsaynaya, advisorsa kasii hadaan.
Hana qoraalkana ha xoojiyaan. Aad bay u fiican tahay Somaliland, meel ka fiican oo lagu soo hiran karo, waayo nabadan baa cajiiba. Hadday nabad haystaan 30 sannadood, isbedelka ku dhacay waxa u ekaanaya weynaan arkayna. Tacliintuna sida daarahan muuqdee dabaqyada unbay tacliintuna isfuulfuushay u eg tahay. Hierarchy kale baa laydhaa. Hierarchy kale sanad walba sida eidhka loo soo celiyo, sida daaruhu isku fuulaan bay tacliintu isku fuushay, caafimaadka u fuulay maanta. Waayo nin ka jooga India, nin ka jooga Thailand, Taiwan, de intaad horta Bakistan, Syrian, aqoon-yahanka inagu soo hiranayay halkan tacliinta inala shaqaysanaya, nabadda la maalgalaya ayaa cajiiba. Marka meel fiican bay maraysaa. Waxaa in la xoojiyo oo aad manhajka loo hagaajiyo weyaan.
Waqtiyadii hore macalinka marka la qiimeynayo, sidee baa lagu qiimeyn jiray? Sam kormeerayaashii waqtigaasi kormeeri jiray macalimiinta iyo dugsiyada waxbarashada iyo isla xisaabtanka sameyn jiray, hadda maxaa meesha ka saaray?
Marka iminka ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali ayaa tacliinta Soomaalida horseeday qaabka loo sameynayo. Markaa sidii markii Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali iyo markay joogeen, dadkii marka horeba dad macalinimadan u xulan ay heli jireen. Dadkii ma joogan, waa dadkaa badanaya. Tuuladii ad adgeynaysay dad u dhashay uunbaa ka dhigaya. Haddaad dad kala keento, waa inaad noloshoodii wax oo dhan dabri kartaa. Dee dhaqaalaha caynkaana lama, laakiin si magaalo kasta si ay tacliinta yala u hesho, waa inay macalimiinta wax ka bixisaa, way wax ka bixisaa. Dee magaalooyinka, qaryadaha yaryar oo dhani waa inay tacliinta barh ku soo daraan oo ay ka bixiyaan oo dadkoogii jaaliyadoodii dib qurbajooga qolqoljoogu waa inay isku darsamaan ay wax ka bixiyaan. Waa inay marka qaarkood meelaha hooy cunto laga cuno ka dhigaan. Isbedelku waa inay tacliintu in qeyb lagu leeyahay maanta dadku gartaan. Marka berigii hore dadkaa yaraa nin la tababaray oo aada u cajiibsan oo raggii hore oo caynkaas ayaa la heli jiray. Iminka ta waxaanu bedelnay noocaa berigii hore loo kormeeri jiray. Macalin mentors waxaa la yidhahan sameynay beri. Anu guddoomiye waxbarashadana waa noqday gobolka Awdal 6 years. Barnaamij waxaa la yidhaahdo ayaa jira SCOT-ka, waa in service teacher training, isagoo shaqada ku jiraa macalinkii lagu tababaraya ilaa tuulooyinkan distant learning lagu tagayna. Tuulo kasta oo ku taalla Laascaanood iyo ilaa iyo Lughaya ayaan anagu tegey oon macalinkii soo eegeynay. Marka hay-ad baa naga caawinaysay, hay-addaasi baanu macalinkii ku kabaynay. Isagoo markaa macalin kasta waa inuu macalinka elementaryga joogay shahaada caynkaa waa inuu haystaa, macalinka secondaryga shahaada caynkaa waa haystaa, macalinkii dugsiga waa inuu haystaa. Marka barnaamijka SCOT-kii welibana isagoo magac hala leh inay waxay ahayd Millennium Goalska tacliinta oo ilaa iyo magta 2000 2000 2015kii baa lagu socday. Magac kaluun bay u bedelatay imika. Marka waxaa lasoo saaray mentorka. Waxa la yidhaahdo mentorka waxa weeye kormeero saaxiib kula ah oo tacliinta waa macalin weyne toosiye, macalin toosiye, toosiyaha macalimiinta. Waxaa markaa wariyaashu wuxuu Toosinayaa yani iminka anigu soo waxaan ahay laba shaqood baan ka shaqeeyaa.
Siduu toosinaya macallimiinta?
Senior journalistna waan ahay, senior waxaanan ahay waxbarashada, senior fanaan baan ahay.
Waxbarashada,
Fanaanka sida laxanka loo toosiyo yaan iminka samayn karaya fanaaniinta intay yeedhaan. Waayo marka aad doonayso intonationka laxan, markaad laaley samaynayso, laaley xageed ka samaynaysaa? Laaley waa in codka kor kor loo qaadaa. Laaley waa meel sarade. Laaley ma odhanaysa, laaley baad odhanaysaa. Markaad hoos u dhigaysana eryadaad eeganaysa moogta webiyadu butaa Hadraawi markaad samaynayso hoos baad u dhigaysaa. Markaa sida laxanka loo sameeya kala taliyaa nimanka fanaaniinta. Wariyaashana siduu u fadhiisan lahaa, mikrofoonka imse taakaa loo jirsadaa. Inaanad imka lagu dhahdo marka wax ka qor, lagu dhahdo cimilada. Weligeedba Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd meel cimilada iyo caynkan maaha. Jamhuuriyaddii hageli cimiladu waxay u baahan tahay imika waxa weeye geedaha la googeynayo wax in halkaa ka gasho. Storyga sida loo qoran dee. Marka dadka kaa waayaragsaneed aqoonta kala wareegayso ayaa la yidhaahdaa.
Daahir, waxaynu eegaynaa iminka waayadan dambe, almost laga soo bilaabo labaad dhowr iyo tobankii sana u dambeeyey, waxaa aada isku bedelay isfahamkii macalimiinta iyo ardayda. Waxaa la dhahaa dhan dhaqan iyo dhan waxbarasho labadiiba way isfahmi laayihiin. Waqtigii horena macalinku qadarin buu haystay, xushmad buu haystay. Waxaa loo yaqaanay waalidka labaad ee qofku uu leeyahay oo tixgelin aada u weyn buu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan maxaa keenay? Maxaa meesha ka saaray tixgelintii macalinka loo
Horta mid baan mid baan ka soo horjeedaayo.
Marka aad doonayso tacliintii iyo siyaasaddii dimuqraadiyaddani waxa la sheegay barta democratization, education psychology, punishmentka ardayda, waxyaaba waxaye oo iyo rightska, child rightka, sheekooyinkaa dhan ee caalamiga ah waa inay la jaan qaadaan dhaqanka iyo dabeecadda dadkan. Wixii aan dhaqankeena qaadanayn waad ka boodaysaa. Ya carruurta inay hus la yar yidhaahdo way ku jirtaa dhaqankeena. Kii gaalka ma yeelayno, ka islaamnimada iyo dhaqankaa ka jaa ilmaha aabbuhu waa inuu hus yidhaahdaa, hooyadu macallinku waa inuu hus yidhaahdaa, laakiinse waa inuuna kusii dheeraan dee xadgudubuna dictator dee. Fasal askarinimo ah looma baahna, askari digtonaada joogsa ha jeesanin looma baahna. Waxa weeye waa inaad adigu keentaa waxaad ku sii jeedato oo gebigoodu intay is wada taagaan lagu wada joogsanayo oo lagu raali gelinayo oo lagaa helayo dee.
Macnaha waxaad leedahay naxariistii iyo macalinimo meesha ka baxday miya?
Absolute, iyo waxaad soo diyaarisa dee waad ku soo jiidinaysa dadkan. Wase wacyigelintoo kaleba ay tahay dee. Haddaanan wacyigelinta ninka imka siyaasiga ee la dooranayay hadduuna dadka si aftahanimo ah oo soo jiidanaya oo xamaasiya, charisma la idhaa, charismadaa ma leeyahay ninkan doorashada u dhacays? Charismada yaa lahaa iminka Xasan Nasrallah, maxaa loo ilaahu leeyahay? Charisma huyuminka u dheeryahay siduu u kicinaya abaabadka macalin dadkoo dhan ka qoslaya wada faraxsan yihiin, macalin macalin iyagoo le ka soo baxan baa loo baahan yahay. Hul weyn loo baaha wata lama baahna.
Dhankii akhlaaqiyaadka laftirkooda ma la is odhan karaa macalimiintii laftirkoodii waa caqabad ka haysta dhankaas oo waqtiyadii hore lama mid ah?
De mushkiladda tale waxa weeye dad badan baa lasoo xeshay iskuulladu oo friends ay ku keensadaan oo aanan isagu cilmiga iyo tababarka macalinimada qaadan. Oo lifekun ka raadinaya. Halka ilaaliyaan dadka, wasaaradduna ha ka kormeerto.
Sidee loo soo xuli karaa macalin tayeysan, akhlaaq leh oo macalinka
Shuruudaha la yaqaano, shuruudihii uu buuxinayay oo dee normska wasaaradda u yaalla, qarankan u yaalla. Macalinkan macalin nooce waxa ku tala iskuul kasta, macalin nooceenaan doonaynaa? Macalin islaama oo sigaarka laga baran, oo salaada laga barto, oo diinta laga barto, oo ixtiraamka waalidka laga barto, oo loo bogay ayaa macalinkaan doonayna waa cankee.
Waqtigii hore adigu
Weriyahan doonayna waa cankee dee, weriya diinta islaamka oo dadka caayayn oo reer hebel nicin.
Adigu Daahir
Nacaybeyna ka muuqan dee. Ma inaan weriyo imika social media ka shaqeeyo nacaybka ka muuqda iyo saxafi noqonaya?
Waay Daahir, waxaan doonayaa waqtigii hore 80-aadkii markaad macalinka noqonaysay, shuruudihii adiga lagugu macalimeeyey aad macalin ku noqotay iyo hadda macalimiinta hadda shuruudaha lagu macalimeeyo, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Annaga Barigii hore wasaaradduun baa na qaadatay, kuliyadani kuliyaddan baa loo samaystay. Sidaan imika badda kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud, kuliyadda kale Goolis, kuliyadda mid kasta deg ya Alpha teachers faculty baan leenahay. Teachers facultykaas waxay ku shaqeeyaan siyaasadda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare ee Somaliland waxay khadadka ay dhigaan ya oo imika jaamacadda in Soomaaliga lagu daro kale, saxaafadda lagu daro, kuwaasaa lagu shaqeeya tacliinta sare. Hay-adda tacliinta sare, jaamacadihii waxaas isla shaqeeya. Horta lagama taga moogta, laakiin aniga berigaygii dadka marka jaamacadaha la dooranayo reer waqooyigana ha u badnaadaan, iyaday sabab tahay waa iskuul meel boarding ahayd. Marka jaamacad macalinku unu gaara si imika aan u laanahay Hargeysuunba u biloso maaha jaamacad saxaafaddu leedahay.
Somaliland.
Tababarka saxafiyiinta Ee Somaliland.
ee Somaliland.
Hargeysuun baa leh. Camuud may samayn, kuwa may samayn. Jaamacad macalinku unu gaara ayaan qoranay. Waa tii caafimaadka day baa lagu dhigan jiray, ma dhigan karayna de. Marka maxaa waxay ahayd jaamacaddaasaa markii horeba hab macalinimo noosoo tababartay, iskuul lagu tababarto oo lagu shaqada macalinimada teaching practice Hadraawi baa haysan jiray meesha ku dhex yaalla. Marka waxay ahayd dad macalinimo soo samaysay cilmiga psychologyga 10 waxaan dhigan jiray
Course.
10 courses oo Saleeman Axmed Guleed ragga aad u yaqaana dhigay iyo dibadda laga keenay. Iminkana dadka wasaaradda tababarta kawladi, laakiinse waxa weeye maadaama ay macalimadii ay bilaabantay, shuruucdii lagu dhaqmeeyey ayaan iskuulo badan oo commercial ah ayna raacin dee. Friendship baa jirta, saaxiibtinimo ku shaqaalayn. Taasi way dilaysa, iskuulkeena ka muuqanaysa.
Adu markaad eegto khibradaada macalinimo, waxa weeye doorka aad kaga jirto Somaliland manaahijteeda, suugaanyahanimadaada aad eegto, xogaalnimada weriyanimo aad eegto, Somaliland tayada waxbarashadu heerkee maraysa?
Wallahi Waxa weeye waa inaan loo mahadnaqo Heerka ay marayso, dadaalka lagu jiro iskuullada iyo wasaaradda waxbarashadu aad bay u dadaalaysaa.
Maxaa ka qaldan?
Waxay mudan yihiin in la hambaliyeeyo macalimiin. Waxaa jira tuulooyinka yaabka ah ee kadeedka ah ka shaqeeya, mishaarka kuma filla, muwaadinimay ku shaqeeyaan. Jaamicadahani waxay u baahan yihiin, ma laha research lagu sameeyo. Qayb waxaa jira dadkeena ganacsatadii maalgelin baa lagu soo moogid. Ma ganacsatada Somaliland waa beeraha iyo caafimaadka iyo tacliinta inay maalgeliyaan weeyaan si research loo sameeyo. Marka iminka intaha laga sii kordhiyay, laakiin halkay joogto ayaan ku hambalyeynayna.
Waay, inta badan Waxaa la yidhahdaa Professor Daahir Maxamuud Xaddi, waxaa la yidhahdaa macalinka inta badan korriin horumareed ma sameeyo, halkiisiibuu taagnaadaa.
Wax dhaliila uma hayo.
Dadka uu soo saaraana waxa weeye madax bay ka noqdaan, oo waxa weeye qaar isagay maamulaan, oo qaar duniday maamulaan, oo saameyn bay dunida ku yeeshaan. Maxaa keenay arrinta?
Wallaahi macalinku waxa weeye, ma midkii han le mise midkaan han lahayn? Dee macalimiinta kuwa han kale waa geesi, waa kuwa wasiirka noqday. Wasiirka wanaagsanna ma jiro. Ya Bashiir Faarax Kaahiye wasiir buu noqday, gees baan noqday. Soo maad garan? Salemaan Axmed Guuleed 20 sano jaamacad geedka intuu kasoo bilaabay waa ka halkaa geeyey imika hooyada jaamacadaha. Madaxweyneyaal Muuse Biixi buu macalin u ahaa, annagu macalin u ahaa. Ma arkaysaa? Marka macalinku gunno badanna uu haystaa oo ma gaboobaan. Macalinkaygii gaariga iska raac, waraaqdan annagaa kuu seexnay, hawsha kale annagaa ka qornay, gaariga soo raac, ixtiraamkana maba gaboobaanba. Marka waxa waa profession ay ummaddu gunno siiso.
Waay. Waxaan Waan iska soo gabagabeyneynaa.
Way nasiib badan yahay.
Waxaan doonayaa marka la idhaahdo Daahir Maxamuud Xaddi professor, waxa weeye 80kii soo bilaabay macalinimada ilaa iyo maanta oo 2024 la joogo, professorku imise qof oo madax ah ayuu soo saaray isagoo tirinay?
Wallahi waxa weeye jaamacadahaasaan salaamayaa. Jaamacadda Camuud waaye berri oo xalan xiisad ku leeyahay. Waxaad arkaysaa xiisad kaliyaan dhigaa oo inaan ka habsaana ma doonayo. Haddaan lacag doonayo dhowr xiisadood English major baan masar ku haystay, waxaan ku haygu qorina. Af Soomaaligan aniga gaariyo horumarkiisa ayaan dhigaa. Xiisadda af Soomaaliga maan dhigayaa. Soo maad garan? Marka jaamacaddan Hargeysa, jaamacadaha dadka ka shaqeeya ee hore wada ayaan salaamaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay hadday bulshada iyo iskaashadaan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, horumar baa laga gaari. Waayo bulsho yahay wax kaa dadan, wax diimoon dhan kaa maqan, wax dahsoon halkii daran dow loo maraa jira yaa.
Ardaydaadi yaad ka tirin karaysaa?
Marka ardaydii oo kale dawaaniga kuu sheegay Cumar Dheere, ninka wasiirka caafimaadka noqday, waan salaamaya hadduu maqlayo. Ardaygaygu ahaa raggii ugu horreeyey jaamacadda Camuud. Siciid Habane, wasiir ku-xigeenka imika aniga ayaa madaxda ee wasaaradda warfaafinta. Sharmaarke waan salaamayaa. Rag fara badan oo saraakiil ka wada ah meelahan oo dhan oon ilaawe ayaan magaraas ayaan tababaray. Marka jaamacada badan aan waan ka shaqeeyey. Xaggaa Yamantan tagoon kasoo shaqeeyey, jaamacadda Cadan, oo nin waayaaragoo jaamacadahan soo arkay waan tusan caq ku taalaan kasoo arkay. Kawdhi nimankaa xitaa waxbayna marka la eega dee nabad iyagoo dagaalada sokeeye galeene, waxa weeye ma bartaan luqadda af Ingiriisiga. Research baa laga sameeyey, maxay u baran laayihiin luqadda af Ingiriisiga dadkaas? Iminka dadka Somaliland iyaguna luqadda way ku xun yihiin iminka. Dee anu ma garanay halkan foobiyaha luqadda loogu xumaaday Ingiriisiga, laakiin nimankaa waxay leeyihiin luqat alkhawaaja. Dee luqadooda luqadda af Carabiga qaaliya oo nebigu Maxamed ka dhashay. Marka waxaan leeyahay nebigeenii doorhoona ayaa doorhoono rasuulkii waxyigii kusoo degay durba wax kow wax lagu yidhi iqra oo wax daalaco.
Salaam.
Inta diinta raacdiya nebiguna dadkeennii cilmi waa dantiina ku dadaala buu yidhi. Haba durugsanaadee Shiinaha ka doonto yaan la daynin buu yidhi. Marka cilmiga yaan la daynin, ha lagu dadaalo.
Ugu dambeyn, Daahir Maxamuud Xaddi professor, Somaliland sanadkii imtixaanaadkii ugu dambeeyey dhalinyaradu waxay aada ugu daateen, sida uu wasiirka waxbarashada uu sheegay, ama aada ay ugu hooseeyeen maadadii afka Soomaaliga oo ah waxay afkooda hooye ah, iyo sidoo kale fiisigiska. Maxaa sabab u ah in af Soomaaligii oo afkii waxa weeye motherlandka ahaa waxa weeye lagu daato ama lagu hooseeyo?
Labaduba labada dad waa manhajkiiyo macalinka. Marka macalimiinta sabjadada lagu daato Dib baa tababar loogu furaa.
Waay.
Manhajkana waa la hagaajiyaa.
Waay.
Labada meeloodoo diiradda laga saaray manhajkay wax ka khaldan yihiin macalinka dhigaya.
Waay.
Taasay u dhowday waa ra'yigayga hadda.
Waay. Ugu dambeyn, maxay tahay talada ardayga usoo jeedinayso iyo taladaad macallimiinta usoo jeedinayso iyo taladaad wasaaradda waxbarashada usoo jeedinayso?
Markaan lahaa ilaa nabigeenii baa yidhi shiinahana ka doonta tacliinta hadaynina. Isagana qur-aanka ayaa loogu horreysay inuu had iyo jeer wax akhriyo. Horta dadku waa inay caadaystaan wax akhriska, waa inay jadwal leeyihiin, maalintii kasta iyo weegii maalmo wax akhrisa wayna leeyihiin. Wax akhriska markaad sabjadadaada iyo kuwaad jecesha akhrido, haddana diintaadana aada akhrido. Caadadana wax akhriska dee eeg ama daawadee film ku daawo, dhegta ka akhris uun, maadaama imika ay YouTube garayn karayso oo Google garayn karayso oo cilmiga agtaada yaal, inaad wax daawato, wax dhegaysato, wax akhrido caado ka dhigo wiigii dhowr cisho jadwalka ha sameeyaan ardayda. Taasa kula talinaya macallimiintu ha kororsadaan wax, haddii kale ardaydaa soo gaadhaysa. Qaar badan baa nagu yidhi standard sevenka wax dhaafsan uma dhigi karayaan tuulooyinka ugu tagnay. Dad intayba intaan aqanay way soo gaadheen, dad kale ha la keeno. Marka waxaa weeye intaan lagu soo gaadhin permanent waa inuu nin wax kororsadaa ninku. Manhajka wayna kordhisaa wasaaraddu xilkeeda ka soo baxda manhaj fiican, tababar fiican oo macallimiinta adduunyada waa ina laga barnaamijyada ka soo qaadana, dad ina caawiya, dad aan wax kaga dayano oo aanu had iyo jeer horumarka yacni ardaydii, macallimiintii iyo wasaaraddii iyo dowladdii oo barnaamij la timaada waa inay isku duubni lagu sameeya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Professor Daahir Maxamuud Xaddi oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kale ah suugaanyahan, sidoo kalena ah wariye sare oo rugcadaaya, oo aanu maanta ka wareysanaynay doorka uu macalinku ku leeyahay horumarinta dadka iyo sidoo kale duruufaha ay la nool yihiin iyo waqtiyadii horese yihiin iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la tayeeyo tayada waxbarashada si kor loogu qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Maantana waxay ku beegan tahay maalintii macalimiinka adduunka. Waxaan u mahad celinaynaa oo aanu halkan uga hambalyeynaynaa macalin kaste oo waxbara dadka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.